Waxaan ka helay macallimiin wanaagsan, saaxiibada ciyaaraha, casharrada xiisaha leh. Waxaan dareemaa farxad markaan dugsiga imaado.
Waxbarashadu waa furaha mustaqbalka. Goob kasta ay aqoontu ka hana qaado, waxaa ka dhasha rajo, horumar iyo hoggaan. Yemen Academy waa xarun u heelan kobcinta jiilka beri, iyadoo siinaysa ardayda aqoon, anshax iyo xirfado ay ku gaaraan himilooyinkooda.
Magacay waa Ustaad Ikhlaas Cabdilfataax Axmed, maamulaha iyo asaasaha xanaanada Yemen Academy. Xanaanada Yemen Academy maxaa la asaasay sanadkii 2019-kii, asagoo markaas xaqiiqatan xilligaas baahi aad u weyn jirtay dhinaca xanaanooyinka. Anagoo markaas maxaa waaye oo qorsheysanay insha Allah inaan furno xanaanad bimaa macna kalima, inay ahaato yani xanaanad oo dabooli karta baahida waalidiinta Muqdisho degan. Xanaanada waagii la asaasay ilaa hadda maxaa ka qalin jebisay ama ka qalin bedelatay ku dhowaan 300 arday, todoba dufco, dufcada sideedaad aanoo qalin jebi rabta insha Allah Augusta gudahiisa. Asaaska Yemen Academy maxaa horseeday? See hor kuu sheegay, waa baahi aad u weyn oo ka jirtay magaalada, in maxaa waaye la helo meel ku haboon ilmaha yaryarka oo lagu bari kara maadigii iyo diinigii, akhlaaqdii, kalsoonidood kor loo qaadi karo, islamarkiina bii'ad oo aamin leh helaan oo maxaa waaye oo service dhammaystiran ka heli karaan subaxii ilaa galab.
Tan iyo markii la aasaasay Yemen Academy, waxay ku dadaalaysay inay bixiso waxbarasho tayo leh oo isku dhafan aqoon, akhlaaq iyo hal-abuur. Dugsigu wuxuu abuuraa jawi ardaydu ku horumariyaan kartidooda kuna diyaar garoobaan heerarka sare ee waxbarashada iyo nolosha.
Waxaan ka helay macallimiin wanaagsan, saaxiibada ciyaaraha, casharrada xiisaha leh. Waxaan dareemaa farxad markaan dugsiga imaado. Waxay igu beddeshay inaan wax badan barto, kalsooni yeesho, wax badan qoro, si aan isla markaa ixtiraamo dadka kale.
Maxaad rabtaa inaad noqoto mustaqbalka?
Dhakhtarka carruurta, si aan dhakhtar oo carruurta u caawiyo.
Macallimiinta Yemen Academy waxay door muhiim ah ka ciyaaraan dhisidda aqoonta iyo shakhsiyadda ardayda. Waxay si joogto ah ugu dadaalaan inay abuuraan jawi dhiirrigeliya waxbarashada iyo hal-abuurka.
Bismillaah, magacayga waa Safa Cumar, Yemen Academy macalinka ah. Waxaan u taageernaa ardayda horumarkooda waxbarashadooda si aan u aqoonsano baahiyahooda iyo awoodahooda gaarka ah. Waxaan siinaa dhiirigelin, taageero joogto ah. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa waalidiinta si ay waxbarashadooda mid joogto ah usii socoto. Waxaan isticmaalnaa hab casri ah oo ku oolan ciyaaro howl wax ku ool ah sida sheekooyinka, heesaha iyo hirgelin qaybgal arday sidoo si ay wax u bartaan iyagoo qanacsan oo faraxsan. Guusha ugu weyn waa inaan arko arday kalsooni leh, jecel waxbarashadiisa, kuna horumaray aqoon iyo akhlaaq. Guushaynu waa farxadda carruurta iyo qanacsanaanta waalidiinta.
Ayasa isku ognahay aayadda koowaad markaa qaadato, aayadda labaad tajwiida lagu hornamo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا.
فالمغيرات صبحا.
فأثرن به نقعا.
فوسطن به جمعا.
إن الإنسان لربه لكنود.
Aragtada iyo himilada xanaanada Yemen Academy waa inaan soo saarno arday ama ubad dhammaystiran dhinac walba, dhinaca maadiga, akhlaaqda, diiniga, isla markii anakoo maxaa waaye ku beesgareyneyno cilmiga iyo teknolojiyada cusub. Xanaanada Yemen Academy xaqiiqatan maxaa ugu duwannahay xanaanooyinka ama dugsiyaasha kale? Maxaa ugu duwannahay in maxaa waaye xooga keli saarin dhinaca waxbarashada xoog, isla markii maxaa saarnaa inaan cunuga ama ardayga shakhsiyadiisa dhisno, cunug oo kalsooni buuxo oo noqdo, Allah mustacaan. Isla markii haddana maxaa waaye cunug walba maxaa waaye meelaha asi oo ku fiican yahay inaan xoojino oo kor usoo qaadno. Cunug walbana maxaa waaye sii gooni ah xoog u saarno, maadaama ilmihii ama ardada haddana kala duwan yihiin, cunug walba meel uu ku fiican yahay. Sometimes xataa maxaa ku imaanaa ardayga asoo ogeen meelaha asi ku fiican yahay. Marka inaan iktishaaf ku sameyno, waxyaabo badan u dirno si u ogaano, asi naftirkiisa u ogaado meesha asi ku fiican yahay maanta. Kadib maxaa waaye meeshaas inaan ka caawino oo kor usoo qaadno. Isla markii maxaa waaye inaan aad u xoojino xiriirka u dhexeeyo mar walba maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta.
Jiil kasta wuxuu u baahan yahay meel uu ku dhiso riyadiisa. Yemen Academy waxay sii wadaa dadaalkeeda ku aaddan kobcinta aqoonta, akhlaaqda iyo hoggaanka. Maanta waa waxbarasho, berrina waa hogaamiyaasha bulshada.